Halkan oo ah madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa caawa ka dhacaya xaflad weyn oo uu ka soo qayb gelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirro ka tirsan dowladda federaalka, xildhibaano iyo madaxda kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madaxweyne Cali Guudlaawe oo hogaaminayo ayaa caawa halkan isugu imaan doona. Kulan casho ah iyo sidoo kale khudbado ay ka jeedi doonaan madaxda qaranka ayaa halkan ka dhacaya, fanaaniinta qaranka, wariyaasha warbaahinta noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale guud ahaan martidii Soomaaliyeed ee odayaasha dhaqanku ay ku jiraan ee lagu casuumay xafladdan ayaa ka soo qayb gelaya munaasabadan weyn. Maanta waxaa magaaladan ka dhacay munaasabado waaweyn oo xarig jar ah oo lagu xarig jaray mashaariic horumarineed oo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka hirgeliyey magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle. Waxaa lagu wadaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda kala duwan bay halkan khudbad dheer ka jeediyaan caawa. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa si toosa uga daawan doontaan munaasabadan goordhow ka bilaabanaysa Jowhar. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka, Jowhar.